Maalinka koowaad ee samarkaba, boqortooyada ice cream-ka iyo boqortooyada soodhada waxay ku jireen dagaal aanan lahayn kala joogsi. Boqoradda ka taliso boqortooyada ice cream-ka waxay ahayd mid ugu wacda askarteeda makarafoon kuna tiraahda, "Soo baxa, isa soo diyaariya, hubkiina soo qaata." Sidaas si la mid ah, boqortooyada soodhada waxay ahayd mid aanan dhaamin boqortooyada ice cream-ka. Haa, boqorka ka taliyo boqortooyada soodhada isagana sidoo kale waxa uu ahaa mid u yeero askartiisa isticmaalayo soodhada kuna yidhaahdo, "Isdiyaariya oo dagaalama, la dagaalama ice cream-ka." Isla markaasba waxaa bilaabanayo dagaalkii ugu weynaa ee xagaaga. Mid kastana wuxuu u dagaalamayaa xagaaga siduu u maamuli lahaa ama uu noqon lahaa mid ka gada alaabaha uu soo saaro. Isla waqtigaas meesha waxaa ka soo muuqanayso jinniyad, waxayna xirxiraysaa labadii boqortooyo ee isdagaalaysay, waxayna dhehaysaa, "Dagaalkan waa midkii 101aad, idinkiisma daynayseen miya?" Waxay ku jawaabayaan, "Maya." Sidaa u jeediin, waxa ay soo dagaalayeen labadan boqortooyo ilaa iyo marka ay yaraayeen kuwa maamulo, waxayna ahaayeen samar kasto qaar isdagaalo. Jinniyadda ayaa hadlayso, waxayna dhehaysaa, "Waan bedelaynaa qaabkan, waxaan noqonaynaa qaar soo sameeyo cuntooyinka ay ugu jecel yihiin cuntada, kabacdina aniga iyo dadka ku nool boqortooyada waxaan dhahaynaa cuntada wanaagsan waatan." Intaas kabacdina waxaa boqortooyada maamulaya xagaagan qofka cuntadiisu ay guulaysato. Isla markiiba boqortooyooyinkii waa ay kala ordayaan dadkii maamulayay, waxayna bilaabayaan inay sameeyaan cuntadooda ugu fiican, waxaana loo qabanayaa waqti. Inta waqtigan uu socdo waxaan idin kala sheegayaa magacyadooda. Boqortooyada soodhada waxaa maamulo Cola, boqortooyada ice cream-kana waxaa maamusho Amiro. Waxyar kabacdi Cola waxa uu imaanayaa jinniyaddii, waxaanu dhahayaa, "Cabitaankan ayaan soo sameeyey. Cabitaankan waxa uu sidoo kale gabdhaha ka caawiyaa inay iska dhimaan miisaanka." Jinniyaddii markii ay tijaabiso cabitaanka waxay dhahaysaa, "Waa cabitaan wanaagsan." Laakiinse Amiro markay arrinkaas aragto waa ay xanaaqaysaa, waayo Amiro waxay soo xasuusanaysaa waxa uu Cola ku sameeyey tartankii tartankan ka horreeyey. Intaas kabacdina waxay go'aansanaysaa inay ka aargudato, waxayna bilaabaysaa inay ice cream ku rido waxa uu Cola ku cabayey biyihiisa, sidoo kalena soodhadii weyneyd ee ku dhex rido ice cream. Cola markuu cabo koobkii uu haystay waxa uu bilaabayaa inuu dareemo calool xanuun. Cola waxa uu dhahayaa, "Allah, ice cream ayuu dhadhabayaa cabitaankayga. Maxaad samaysay Amiro? Maxaad samaysay?" Intaas kabacdi dadkii oo dhan waxay bilaabayaan inay caloosha ka sheegtaan. Jinniyadiina waa ay naxaysaa, waxayna dhahaysaa, "Maxaa dhacayo?" Cola waxaa ku dhacayaa dhulka, waxa uu noqonayaa madaxiisa mid ka samaysan ice cream. Cola waxa uu dhahayaa, "Maxaa samaysay Amiro? Maxaa samaysay adigu? Maxaad samaysay?" Amiro waxay dhahaysaa, "Allah, adigu waxaad u egtaa mid qurux badan, bal fiiri ice creamka madaxaaga dul saaran." Iyadu waxay ahayd mid qosqoslayso, waxayna dhahaysaa, "Hadda waad qurux badan tahay, ii mahad celi." Laakiinse Cola waxa uu ahaa mid aad aad u xanaaqsan, waxaanu dhahayaa, "Soo bax, waxaan aadaynaa dhankaasi walaalkay si aan oga codsanno xal ama si aan oga codsanno inuu labadeena dhex dhigo xal." Waxa ay dhahaysaa gabadhii Amiira ahayd, "Waa si wanaagsan, soo bax, walaalka ayaan aadaynaa." Amiira iyo Cola waa is soo raacayaan, waxayna soo aadayaan dhankaas iyo walaalka Cola. Laakiinse waddadu waxay ahayd mid aad aad u kulul, waayo xagaa ayaa lagu jiray. Cola waxa uu ahaa mid dhahayo, "Walaalkay waa mid taalanti badan leh, sidoo kalena waa mid caqli badan." Amiro waxay dhahaysaa, "Adiga maanta oo dhan maxaad walaalkaa u faaninaysaa? Anigu waaban ka daalay faankan." Amiro waxaa ka qabanayo iyadoo meel xun ku dhici rabto Cola, waxaanu dhahayaa, "Adiga ma ujeedid miya? Meeshan waa meel khatar ah, maad iska fiirisi hortaada?" Laakiinse Amiiro waxay ahayd mid kuleyl aad aad u fara badan dareemayso. Kola waxa uu isticmaalayaa biyihiisa, waxaanu Amiiro ku dul shubayaa biyo si uu u qaboojiyo. Habeenkii markii la gaaro, waxaa soo dhacayso dhaxan aad aad u xoogan. Kola waxa uu ahaa mid qarqaryoonayo, laakiin Amiiro arrinkaas markay aragtay, ice creamkeeda ay isticmaalaysaa, waxayna Kola ooga dhigaysaa buste. Kola arrinkaas markuu arko waa uu farxayaa, waxaanu dhahayaa: "Amiiro, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay." Kola intaas wixii ka dambeeyey qabow ma sii qabanayo. Waddadii ay sii qaadayaan. Subax markii la gaaro, waxayna ugu dambeyn soo gaarayaan guriga uu degnaa Kola walaalkiis oo lagu magacaabi jiray Besi. Besi ayaa u imaanayo Kola iyo Amiiro, wayna issalaamayaan. Besi waxau dhahayaa: "Haye, maanta maxaad ka soo doonteen shirkadeyda iyo gurigeyga? Maxaad rabteen oo si deg dega ugu timaadeen idigoon iisoo sheegin inaan soo socotiin?" Kola waxau la hadlayaa walaalkiis, waxaan u sheegayaa arrinka dhex yaalo isaga iyo boqortooyada Amiira. Besi waxa uu dhahayaa: "Anigu xal deg dega ma hayi, laakiinse waxaa idin caawin karo ninaca la yidhaahdo Mentis." Besi intaas marka uu dhaho, waxa uu soo siinayaa Kola iyo Amiiradda laba wax ay iskaga difaacaan waxyaabaha ku dhex jiro meelaha sanaca. Intaas kabacdina Amiiradda iyo Kola waa is soo raacayaan iyaga oo wato alaabtay ka soo qaateen Besi. Amiiradda waxay dhehaysaa: "Alaabtan waxba nooma tarayso." Kola waxa uu dhahayaa: "Adigu maxaad ka rabtaa walaalkay? Fiiri alaabaha uuna soo siiyey, waa ay shaqaynayaan." Amiiradda waxay dhehaysaa: "Iska ilow." Intaas kabacdi Kola waxa uu isticmaalayaa mid ka mid a alaabtii, waxaana alaabtii u sheegaysaa inay ku jiraan meel khatarteedu ay tahay level 5. Waxay arkayaan Kola iyo Amiiradda alaabo aad iyo aad u fara badan oo aanan shaqaynayn, sidoo kalena waa lasoo hujuumayaa. Amiiraddii waa ay difaacaysaa, waxayna dhehaysaa: "Alaabtan ma shaqaynayso, naga daa." Kola waxa uu dhahayaa: "Maya, waa ay shaqaynaysaa." Wax yar kabacdi bahalo aad aad u fara badan ayaa soo hujuumayo Kola iyo Amiiradda, iyagana waa ay ka ordayaan bahaladii. Amiiradda ayaa hadlayso, waxayna dhehaysaa: "Isticmaal quwadahaaga, adigu quwadahaaga ma isticmaali kartid miya?" Amiiraddii iyo Kola waxay isticmaalayaan quwadahoodii cajiibka ahayd siday u jajabiyaan bahallada soo hujuumayey. Amiiradda iyo Kola ugu dambeyn waxay ku guulaysanayaan inay jajabiyaan bahalladii soo hujuumayey. Intaas kabacdina Amiiraddii waxay bilaabaysaa inay soo raacdo Kola, iyadii Koolana waxay soo aadayaan dhankaasiyo gudaha. Wax yar kabacdi waxay arkayaan bahalo aad aad u waaweyn oo hujuumayo afar xaboo faanta ah. Amiiraddii waxay la hadlaysaa Kola, waxayna dhahaysaa: "Waa inaan badbaadinaa." Laakiinse Kola waxa uu dhahayaa: "Maya, ma badbaadinayno. Ka waran haddii iyagana dilaan markaan badbaadinno?" Amiiradda waxay dhahaysaa: "Maya, iga duldhaqaaq, anigu waan badbaadinayaa." Amiiradda waxay isticmaalaysaa quwaddeeda, waxayna dilaysaa bahalladii hujuumayey. Ugu dambeynna waxay badbaadinayaan afartii Coca-Cola. Afartii Coca-Cola waxay bilaabayaan inay hadlaan iyagoo ku hadlayo hadal aan la aqoonin, laakiinse amiiradda waxay dhahaysaa: "Waa si wanaagsan." Intaas kabacdina iyadii Kola way soo raacayaan, waxayna soo gelayaan webigii ka samaysnaa nanaca, laakiinse webigu waxa uu ahaa mid dhagax ah oo aan lagu dhex socon karin. Wax yar kabacdi Amiiraddii ayaa waxay dhahaysaa: "Qabow ayaan dareemayaa, maxaa qaldan?" Kola ayaa jawaabayo, waxaanu dhahayaa: "Soo looguma talagelin ice creamka inuu ahaado qabow? Adigu maxaad qabow u dareemaysaa?" Waxay maqlayaan qaylo, waxayna arkayaan bahal weyn oo soo baxay.